Kula wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal aan ku eegi doono Sharma Boy oo la kulmay jecelkiisa cusub. Maxaa dhex maray? Muuqaal isaga oo shuminaya oo lasoo bandhigay iyo sheekooyin kale oo la yaab leh ayaan muuqaalkeena kusoo qaadan doonaa. Ee marka hore waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe tiraahdo channelka, like-na saarto muuqaalkan. Waxaan marka ugu horeysa gudageli doonaa muuqaalkeenna. Fanaanka Sharma Boy ee tegay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minneapolis, ayaa waxaa soo qabtay kaamirooyinka qarsoon isaga oo la kulmay gabadha uu dhowaan xiriirka la sameeyey ee ku nool dalka Maraykanka ee fanaanku uu u tegey. Sharma Boy ayaana la kulmay gabadha xiriirka dhowaan uu la sameeyey, waxaana lasoo bandhigay muuqaal isaga oo gabadhaasi shuminaya, welibana ay gabadhu u ballanqaadayso inay naaxi doonto. Sidoo kale waxaa la yaab lahayd in muuqaalka ay ku wada jiraan laba gabdhood. Taasi ayaana la sheegay in fanaanku uu si weyn ugu faraxsan yahay la kulanka labadan shaqsi, gaar ahaan gabadha xiriir wadaagga ay yihiin.
Waa ku naaxina, waa ku naaxina ma dhahad balamiya waa naaxa mooho. Idinka idin taala ani saanaan ku.
Fanaanka ayaa iscelin waayey farxad awgeed, isaga oo muujiya dareen ah inuu aad ugu faraxsan yahay inuu la kulmo jecelkiisa cusub. Waxaa sidoo kale la arkayey isaga oo dalbanaya in lala kulansiiyo oo uu arko gabadhan uu jecel yahay, maadaama uusan kala garanaynin gobolka Minneapolis oo uu jawigu ku cusub yahay. Fanaanka ayaana dalbanayey, welibana dadka ugu dhow ka codsanayay in loo geeyo gabadha uu jecel yahay si uu la kulmo. Muddo saacadaha kadib ayaana la sheegay in gabadhu ay u timi, welibana waqti fiican ay isla qaateen. Muddo saacad ka badan ayaa la sheegay inay si live ah u wada kulmeen oo ay ishor fadhiisteen iyaga oo sheekaysanaya, inkastoo fanaanku aad u daalnaa oo aysan waqti dheer ah wada qaadan, balse saacado kooban ayaa la sheegay inay wada hadleen, iyaga oo ku ballamay inay kulan kala yeeshaan. Gabadhan aadka u quruxda badan ayaana la sheegay in fanaankan ay aad ula dhacsan tahay, iyadoo ku faraxsan inuu halkaas yimaado. Gabadhan ayaana ka mid ahayd dadkii ka saaciiday Sharma Boy inuu tago dalka Maraykanka, welibana 25-ka bishan show kala kacsan uu halkaasi ku qaban doono, iyo sidoo kale 1-da bisha Julaay ee na soo aadan. Gabadhan ayaana la sheegay in fanaanku ay u buuxi doonto booskii ay horey u bannaysay Malyuumaanka, oo fanaankan mar u dhaxday, welibana cunug u dhashay. Gabadhan ayaana waqti fiican la qaadanaysa Sharma Boy, waxaana u rumowday riyadeedii ahayd in mar uun dalka Maraykanka ay ku aragto Sharma Boy, waqtina ay la qaadato. Muuqaalkan lagu baahiyey baraha bulshada ayaana waxa uu muujinayaa fanaankan oo dhabanka ka shuminaya gabadhan la sheegay inay xiriir wadaagga yihiin. Sidoo kale waxaa jira sheekooyin kale oo soo baxaya oo aan idiin hayno, kuwaasi oo tilmaamaya in ay jiraan gabdho isdagaalay, kuwaasi oo ku dagaalamay in ay midba midda kale kaga horumarto aragtida fanaanka Sharma Boy. Aragtidiisa ayaa la sheegay inay aad u qiimo badan tahay, welibana dadka keenay dalka Maraykanka ay aad kaga taxadarayaan fanaankan iyo sidoo kale cidda uu la kulmayo. Gabdhaha qaarkood ayaana la sheegay inay isku dilayaan inay fanaankan arkaan, oo midba midka kale ay ku cariirinayso sidii ay hoteelka uu ku nool yahay ama ku sugan yahay u booqan lahayd. Gabdhaha qaarkood ayaa la sheegay in dhaawacyo fudud qaarkood ay soo gaareen, kuwaasi oo la sheegay in dagaalku uu ku dhex maray afafka hore ee hoteelka uu Sharma Boy ku sugan yahay, iyaga oo aad kaga xanaaqsan gabdho qaar oo la sheegay inay fanaanka booqdeen oo ay u tageen, taasi oo gabdhaha kale ka careysiisay. Ciidamada amniga ayaa la sheegay inay goobta soo gaareen, welibana kala dhex galeen gabdhahan aadka ugu riyaaqsanaa inay fanaanka Sharma Boy soo arkaan, maadaama fanaankan keliya ay hawada kala socdeen oo uusan weligiis dalka Maraykanka imaan. Gabdhahan ayaa u badan gabdho ku dhashay dalka Maraykanka, kuwaas oo weligood aanan imaanin qaaradda Afrika, balse nasiib iyo hooda u yeeshay inay Sharma Boy ku arkaan dalka Maraykanka. Waxaana la sheegay in gabdhahan qaarkood la raaligeliyey, kadibna fanaanka loo geeyey, iyagoo aad u farxay, sawirana la galay fanaankan, waqtina kooban la qaatay, iyaga oo sheegay in fanaanka ay aad u taageersan yihiin. Fanaanka Sharma Boy ayaana gabdhahan waxa uu sheegay in maalmo kooban uu joogi doono, balse waxa uu sheegay uguna baaqay in isdejiyaan, welibana waqti ay wada qaadan doonaan inta uu ku sugan yahay dalka Maraykanka.
Jaanis dhan waa la sii waayey fanaankan, waqtiga ayuuna sheegay inuu aad ugu yaryahay, balse ay wanaagsanaan lahayd in muddo bilooyin ah dalka Maraykanka uu ku sugnaado oo uu qanciyo taageerayaashiisa halkaasi ku nool si waqti badan uu ula qaato. Dhinaca kale, jaceylkiisa ayaa doonaysa in waqti badan ay la qaadato, laakiin mashquulka iyo sidoo kale u diyaargarowga showga 25-ka bishan dhici doona ayaana la sheegay inaysan u saamixinin fanaankan in waqti badan uu siiyo jaceylkiisa cusub, taasi oo waqtiga uu ka diidayo. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegay inuusan la kulmin Farxi Kabayare, Nimcaan Hilaac, Dalmaryare iyo sidoo kale Hodan Cabdiraxmaan Dheere oo ah fanaaniinta ugu sumcadda iyo weliba magaca weyn dalka Maraykanka, fanaaniinta Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Sharma Boy ayaana aad wuxuu ugu mashquulsan yahay hadda soo dhoweynta bulshada kala duwan ee dalka Maraykanka ku sugan ee asaga sida gaarka u taageera. Balse waxaa la sheegay soo dhoweyntan iyo weliba fanaankan waqti haddii uu la qaato taageerayaashiisa in kadib muhiimad uu siin doono maalmo kooban in gabadha uu jecel yahay ee ka dambeysay in dalka Maraykanka la geeyo inuu waqti siiyo. Fanaankan ayaa shaki la gelinayaa in uu dib usoo laaban doono, inkastoo asaga uu sheegay in uu rajeynayo in qaaradda Afrika mar kale dib ugu soo noqdo. Balse warar qaar oo soo baxay ayaa sheegaya in fanaankan gabadhan uu jecel yahay haddii dib ugu soo laabto ay u doodi doonto, welibana dalka Maraykanka ay geyn doonto, taasi oo uu kaga horreeyey. Haddii aan dib u eegno Nimcaan Hilaac oo gabadha uu qabo ay u dooday welibana geysay dalka Maraykanka. Dad badan ayaa qaba in Sharma Boy haddii uu dego welibana u guuro dalka Maraykanka in fankiisa uu noqon doono mid horumar badan sameeya, welibana halka hadda uu taagan yahay kasii horumara. Muuqaalkan halkaas ayaanu ku joojinayaa. Haddii aad xilligan nala soo gaartay, like saar muuqaalka, sidoo kale waxaad inagu sharaftaa inaad subscribe saarto channelkeena.